Khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimashadii dhaawac ayaa ka dhashay dagaal culus oo galinkii dambe ee maanta tiro dhowr jeer ah gudaha deegaanka Doonlaaye iyo dhulka hawdka ay ku teersan ku dhex maray ciidamada sida gaarka u tababaranaya Danab oo garab ka helaya daraawiishta deegaanka iyo xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa imaaday kadib markii ciidamada isgarabsanaya ee weerar dhowr jaha iyo duqeymo isbarbar socday ay ku qaadeen dhowr fariisin oo kooxdaasi ay ku lahayd deegaanka Doonlaaye iyo dhulka hawdka ah ee ka agdhow, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo la isku adeegsaday hubka noociisa kala duwan. Wax ka badan 3 saacadood oo dagaalkaasi uu socday kadib, ciidamada isgarabsanaya ayaa gudaha u galay ilaa saddex goobood, kuwaasoo fariisi weyn ay ku lahaayeen xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ayaa warbaahinta u xaqiijiyey inay la wareegeen saldhiggii dagaalamayaasha Al-Shabaab ee deegaanka Doonlaaye, islamarkaasna si weyn u xaqiijiyeen ammaanka deegaanka. Waxay sidoo kale ay sheegeen in Shabaabka ka baxa deegaankaasi ay u carareen fariisimo ay ku leeyihiin deegaanka Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug. Saraakiisha ciidamada ammaanka waxay sidoo kale ay sheegeen in dagaalka Al-Shabaab ay la galeen ay ku gaarsiiyeen khasaare xoog leh, islamarkaasna in ka badan 30 xubnood dagaalkaasi uga dileen, dhankoodana khasaaraha soo gaara dagaalkaasi uu kooban yahay. Waxay sidoo kale saraakiisha ciidamada ammaanka iyo kuwa deegaanka ay warbaahinta u xaqiijiyeen in qorshaha dagaalkan uusan ahayn la wareetaanka saldhigan, laakiinse uu yahay sidii guud ahaan dagaalamayaasha Al-Shabaab looga saari lahaa dhulka hawdka ah, kaasoo ku yaala inta u dhexaysa goobaha maanta lagala wareegay xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ilaa deegaanka Jowle ee gobolka Mudug, islamarkaasna ay si weyn ugu diyaarsan yihiin dagaal ka dhanka Al-Shabaab. Wixii maanta ka dambeeyana aysan Shabaab kusii jiri doonin dhulka hawdka ee ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Deegaanka Doonlaayo iyo dhulka hawdka ee maanta laga saaray xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa ahayd goob istaraatiiji ah, islamarkaasna dhowrkii sane ee lasoo dhaafay farasimo muhiima u ahayd kooxda Al-Shabaab, waxaana la waritaanka deegaankan uu ka dhigan tahay gul weyn ay gaareen ciidamada isgarabsanaya ee ka tirsan milatariga Soomaaliya, waxayna ciidamada u sahli doontaa in mar kale weerare ay ku qaadeen goobaha kale oo fariisimo ay ku leeyihiin xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab.